Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kastood joogtaan iyo xaalad kastood ku jirtaanba, waan idin soo salaamayaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaad ku suntan tahay, ku astaysan tahay, ku calaamadsan tahay difaaca qaranka Soomaaliyeed, horumarkiisa, dhismihiisa, dowladnimadiisa ayaad ku calaamadsan tahay. Qarankii Soomaaliyeed karaamadiisii iyo sharaftiisii ood soo celisay baad ku calaamadsan tahay. Waxaad ku calaamadsan tahay hawadii qarankani Soomaaliyeed ee Kenya taalloo dib u soo celisay. Waxaad ku calaamadsan tahay baddii qarankeenna ee la dhacay ayaad ku calaamadsan tahay ood soo celisay, madaxweyne. Taasaad ku calaamadsan tahay. Waxaad ku calaamadsan tahay oo taariikhda kuu galaysa in kumaankum Soomaaliya oo dunida ku xidhnayd oo ku cadilayd aad soo daysay oo dalkoodii ku soo celisay. Waxaad ku calaamadsan tahay in karaamadii iyo sharaftii Soomaaliyeed uu qarankani lahaa kor u soo qaaday ee dhulka taale. Waxaad ku calaamadsan tahay inaad ciidankii Soomaaliyeed dib u dhistay, uuna cadowgu jeclayn in la dhiso oo obstacle fara badani ku hor joogsadeen. Haddana waxaad ku calaamadsan tahay inaad ka gudubtay isbaarooyinkii lagu dhigay ood ciidankii dhistay. Inkastoo Turkiga xataa laga codsaday, rag Soomaaliyeed ka codsadeen inaana ciidan una noo dhisin Turkiga. Dowladdii ciidanka noo dhisaysa warqad u direen, sideeddii nina isku reerka ahaa ay warqad u direen, haddana waad ka guulaysatay. Bili aadanku waa wala beli aadan, laakiin caqliga iyo aqoonta iyo garaadka iyo garashada ayuu ku kala duwan yahay. Wax kastuu barto haddana taasuu kala duwan yahay, taasaa dadka dheertahay. Madaxweyne Afrikaan oon tuug ahayn, Paul Kagame, ayaa jira, faraha lagu tirin karaya, oo adiga kula mida oo dalkiisa inuu hore u mariyo doonaya, adigaa lagu helaya. Iyo madaxweynaheennii hore, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oona guri lahayn markii uu ka tegay dalkani. Guri ma lahayn, Garbahaarey buu aqal mundule dhex fadhiyey oo bilaa albaaba joogay. Guri ma lahayn Maxamed Siyaad Barre. Waxbarashaduna bilaash bahayd, caafimaadkuna bilaash buu ahaa. Dalkuna siduu u socday waad garanaysaa, diyaaradaha iyo wixii aynu lahayn, awood military qof kasta uu garanaya. Way yar yihiin madaxweyneyaasha Afrika soo maray ee dadkooda waxu qabteena tuug ahayn. Ma jiro amba uu yar yahayba, oo wax faraha lagu tirin karaayo madaxweyneyaasha Afrikaanka. Markaa madaxweyne, waxaad samaysay wax weyn baad samaysay. United Nationka ninkii Soomaaliya u fadhiyey baad ka saartay dalka. Ninkii ugu horreeyey ee ka saaray waa adiga, madaxweynihii ugu horreeyey ee dibadda uga tuuray. Ninkii Gabre ee madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhiyayee Soomaalo dhan xakumi jiray ee warqadaha u seexi jiray, waxa isagu yidhaa ma wax kale aan la samaynayn, isagana waad ka saartay. Buuraha Maqalluu fadhiyaa maanta, Maqalluu fadhiyaa, uu ka jabhadaynaya. Inuu dhintay inuu nool yahana war kama hayn. Wax weyn baad qarankani u qabatay, qarankani Soomaaliyeed wax weyn baad u qabatay, madaxweyne. Waxaan caddaynayaa maanta oon markhaati kaaga ahay mishaarka adigu aad qaadato inaad carruurta agoonta ah, dadkii dagaalkii 77-kii ka naafoobay iyo dadka aan awoodi karin indhaha in loogu jeexo, lacag aan haysan inaad indhaha ugu jeexdo. Ma jiro dee, nana soo mari maayo madaxweyne caynkaay, Soomaali soo mari maayo. Tuug mooyaane inuu naxade ku inuu naxdo doonaya mooyaane, adiga oo kalena soo mari maayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad mar kale nagu soo noqoto ood ummaddani intay heer gaadhaysay qaar qayrkeed meel la joogsanayso inaad ku soo noqoto waan rajaynaya. Madaxweyne, waxaa kale oon rabaa inaan kuu sheego amiirkii muslimiinta, khulafaa raashidiinka, amiirkoodu intuu mimbarisa soo taagay ayuu wuxuu yidhi: "Haddaan qaldamo itoosiya, haddaan qaldamo itoosiyuu yidhi. Waa amiirkii muslimiinta, khulafaa raashidiinka, wuxuu yidhi itoosiya. Maanta waxaan rabaa inaan talo aniguna halkan ka geysto iyo aniga iyo inta la fikiraba. Ninkii dalkani laga yaqaanay ee tuugga ahaa ee qarandumiska ahaa, ninkii geela u qalanayay inuu dalkani burburiyo, uu dalku dumo, uu qarankeennu dumo, uu qarankeennu liico, uu boobo, Oy biraha la baxaan iyo kaawooyinka iyo taallooyinkii aad dhistay iyo tiyaatarkii kuraasta ka gurtaan oo iibiyaan, ninkii doonayey ayaa dowladdii imika aad ku soo darteen. Ninkii caanka ahaa ee markay Soomaali mujaacadu ka dhacday, gaajadu ka dhacday, ninkii gaajadu markay dhacday qamadegii iyo saliiddii iyo daqiiqdii iyo timirtii ummadda loo soo diray lacag siistay, ee dadkii raashinkaa u baahnaa ay dhinteen ee lacag siistay, lacageeyey cuntadii ummaddaasi u baahnayd lacag siistay, eed garanaysaan ee cid walba garanayso, madaxweyne, ayaa tidhi arrimihii amnigan keenay. Ninkii maniyaadkaasi amba qolada amnigu ay intaa ka celinayeen inuu dalkani burburiyo ayaa tidhi madax baan idinka dhigaya. Waan fahamsanahay ujeeddada ka dambaysa, laakiin waxaan odhan lahaa mid qura: awooddiisu limited ha noqoto, waayo lama aamini karayo. Qofka muslimkaa god laba jeer laguma wada qaniino, laba jeer god laguma wada qaniino. Ninkaa waad garanaysaa, lamid maaha Rooble. Ninkii aanad garanayn qalbigiisa dee qofka ma akhriyi kartid wixii ku jira. Rooble ma aad garanayna, waa lagu qariyey. Ciddii kuu keentana Ilaahay inkaara ku rido. Dadkii Rooble keenay ee dhibaatada intaa leeg Soomaali u keenay, adigana kuu keenay, Ilaahay dhibaato, Ilaahay abaalkooda ha mariyo wixii Soomaali u geystay, xataa adigu ku dhibay iska dhaaf qaranka Soomaaliyeed. Ninkii markii qarankii loo dhiibay ee mas-uul looga dhigay dowladdii inuu hogaamiyo, uguro Keniyaato u tegey ee dharka u xidhaayey, ee qabyaaladii noo soo horkacay, ee qoladii Geysiiro joogtay soo horkacay, ee qaatay raadiyihii iyo telefishinkii Soomaaliyeed qabiilkiisii ku ururiyey, ee adigii kugu yimid dee kursigaaga, dee maad garanayn. Laakiin kan waad garanaysaa, kan waad garanaysaa ee awooddiisu limited ha ahaato. Awooddiisu awood limited ah waa inay noqotaa, vigilant waa inuu ahaadaa. Ciidamadii amniga ee qarankani ilaalinayey, ee isaga ka ilaalinayey, ee markuu geela qasho uu halkii soo joogsado, uu qabiilkiisa soo kaxaysto hor joogay, kuwii madax loogama dhigi karo. Waa meelka dhac, kuwii madax loogama dhigi karo, madaxweyne. Kuwii waa in laga separate gareeya, waa inuu noqdaa wasiir bilaa wasaara amba shadow minister ha noqdo hadduu ministernimo doonayo, oo Rooble ay isku xidhan yihiin. Wixiina uga dhexeeya garamayna, laakiin way noo muuqataa. Quluub alcaarifuun lahaa cuyuun, waan arkaynaa waxa meesha ka socda, si fiican baan u garanaynaa. Laakiin Rooblaha la jooga xafiiskiisa, ninkaasi dalkan yaan lagu aamini. Ninkaa aan garanayno ee khaayinka ahaa ee qof dhimanaya ka nixi waaye, qaranka ka dhixi maayo, madaxweyne. Arrinkaasi vigilant ahaw. Arrinkaasi annaga qalaq buuna geliyey, kaa inaad ku soo darto dowladdii, amba inuu wasiir noqdo, amba in amniga loo dhiibo. Arrinkaasi arrin qalaqna geliye weye, madaxweyne. Madaxweyne, waxaa jira laba hooyo ayaa ilma isku qabsaday, wiil yar bay isku qabsadeen. Maxkamaddaa la keenay, markhaatina way waayeen. Qaadigii baa yidhi: "Waan idiin kala goynayaa mar haddaana markhaati ahayn, waan idiin kala jaraya." Hooyadii ilmahaa dhashay ee runta ahayd ayaa tidhi: "Ha kala goyne, si iyada tii kale siisa." Anigu waxaan fahamsanaya arrinkaagu taasoo kale inuu dalkanaad ka dhaxaysaa. Dalkan intuu burburi lahaa ee civil war aan gelin lahayn ee wixii aad soo samaysay dib u baabi'i lahaa. Ninkan inuu yahay destructivena waad arkaysaa. Ninka prime ministerka ninkana wataana ka daran yahay, waa ha u gooyaa tiri. Laakiin waa inay limited ahaadaan awooddooda. Waa inaad adigu qarankan adaa ka mas-uula, calanka iyo ciidda iyo qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed dhulkooda iyo ciiddooda iyo calankooda iyo baddoodaba adigaa ka mas-uule, waa inaad ilaalisaa. Halkaa waxa ka dhaca waa inaad la socotaa. Couple of month, 2da bilood ama 3 bilood hadhay, madaxweyne, la soco, vigilant noqo. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan ilaaway ninka tuurta leh, Tuure miyuhu, Goobe, Goobe amba Tuure waa international ba isagu. Wuxuu haystaa shahaadad international basaasnimada. Waa nin la yaqaano caana, waa nin saddex wadan amba afar wadan u wada shaqayn kara mar qura, basaas weeye. Dunida waxaan maqli jiray double face, laakiin waa four face isagu. Basaas caana weeyaan. Yaanu madaxtooyada usoo dhowaanay, isagana meel cidlaa, meel cidlaa, wasiir cidlaa ha joogo. Madaxtooyada uu basaasayuuna agaarka ka soo wareegin isaguna, madaxweyne.
Mid baan ku odhan lahaa maanta, madaxweyne, ku talin lahaa anigu haddii tale la weydiinayo, dacdima weydiinaysa, laakiin taladu way iska furan tahay oo qofka hadduu wadani yahay wuxuu yahay uu sheegi karayo. Ninka la yidhaahda Cali Yare ee guddoomiyaha amniga Banaadira, waxaan odhan lahaa ninkaasi ha loo dhiibo meesha xafiiska NISA. Uu ku fiican yahay, waana wadani, wuuna ka soo baxaya, waana capable ninkaasi Caliyara ninka la yidhaahdo. Amba ninka la yidhahdo Cabdilaahi Sheekh, inkastoonan ogay inuu ciidamadaas arrimaha sirta iyo waxa wax ka yaqaano, laakiin waxaan hubaa ninka Caliyare la yidhaahdo inuu ka soo baxaya hawsha haddii loo dhiibo. Aad baan madaxweyne ku salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed baan salaam meel kastoo dunida joogtaan.